Dagaal xooggan ayaa haatan waxa uu ka soconayaa deegaanka Basra, kaas oo u dhexeeya dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab iyo ciidanka xoogga dalka. Ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya qeybahooda kala duwan ayaa saaki waa berigii hore la sheegay inay ku baxeen deegaankaas oo fariisimo ay ku leeyihiin dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab. Wararka qaar ayaa sheegaya in kooxda Al-Shabaab dagaalamayaashooda ay deegaanka isaga baxeen, iyaga oo ciidamada dowladda la wareegay deegaano muhiim ah oo Al-Shabaab ay ka joogeen. Kooxdaas ayaa deegaanka Basra waxay ka haysatay goobo muhiim ah, waxaana ugu yaalay maxkamado iyo weliba xarumo waaweyn. Si lamid ah waxaa la sheegaa in kooxda ay weerar ka soo abaabusho ama ay ku soo qaadaan magaalada Muqdisho ay halkaasi kasoo abaabulaan. Waxaa weli is-horfadhiya dhinacyadii saacado badan shalay ku dagaalamayay deegaanka Ceel Qooxle oo u dhow magaalada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Wararka naga soo gaaraya aaggaas ayaa sheegaya in xaaladda ay saaka degan tahay, xilli saacadihii lasoo dhaafay dagaalo xooggan uu halkaasi ka dhacay. Dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab ayaa la sheegay in dhowr mar ay ku soo laabteen deegaanka oo weerar ay ku soo qaadeen fariisimaha ciidanka dowladda ay ku leeyihiin Ceel Qooxle, iyada oona sababta lagu sheegay in Shabaab ay doonayaan inay dib u soo furtaan gaadiid halkaasi looga qabsaday. Xaaladda deegaanka ayaa saaka degan, waxaana wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan in dhinacyadii ku dagaalamay deegaanka ay weli is-hor fadhiyaan. Gurmudyo ayaa soo kala gaaraya dhinacyada dagaalamay, waxaana la sheegay in ciidamada dowladda ay heleen gurmud, halka Al-Shabaab dhankoodana la tilmaamay inuu soo gaarayay saacadihii lasoo dhaafay gurmud xoog leh. Dhinaca kale, guddoomiyaha magaalada Beledweyne Cismaan Dhuubow Dhicisow ayaa sheegay in maamulka gobolka Hiiraan uu la dagaalamayo odayaasha dhaqanka ah ee aan ka qaybgelin dagaalka lagula jira Al-Shabaab.
Shabaab waa halagmay, gacantuu taagay, dadkii shacabku la hadlayaa. Wuxuu leeyahay: annaga waxba wixii qabsa jirteen qabsado, xoolihiid qala jirteen qasho, ducays haddaad rabtiin, annaga waxba idiin dhimi mahayno, xoola saka idii ka qaadan mahayno. Shabaab waa ta'akhiruu taagan yahay, meel walba calcalaadiisaa yeerayso. Waxaan rabaa ina nin walbow qorigaada aad soo qaadatid, nin walba tuuladu uu leeyahay uu fadhiisto, wax ka qabsado. Waxaan ognahay dad wax rabo oo inay tillaabo aan qaada aan rabin, Shabaab inay isu hordhigo oon iska celiya aan rabin, waxna rabo, xil ina qabtana rabo, oo dad hoosta ugu jiraan ognahay. Waxaan leeyahay soo kaca, xabadda aan qaadanayno oon rabno inaan qaadano aan rabno, garabkayna soo istaaga. Ninkii diido oo istaagi waayo waa ina garabkayda imaan waayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Beledweyne aanad maaragtay wax ila qaadanaynin, way isdilaynaa. Waayo inaad jiifto oo sariir aad ku jiifto, annagana hore gadaal aan u soconno, oo muxuu ahaa ii sheeg, annaga aan orodno, meel walba orodno, wax walba raadino, oon cadowga aan la rabno in la dagaalamo, lugahana nagala sii jiro, ma qaadanayn. Oo birin la yidhaahdo waxaan rabnaa kursigaan rabaan la yidhahdo. Waxaan tuhmaynaa dad badan oo dad hoosta ugu jiro oo muxuu ahaaye oo ina wax hela rabo. Saas wax lagu heli maa adeer. Fadhi iyo waxaa leeyahay food jacab isku waa. Adeer yaalow, dhibka aan wada galna, aan wada diyaar garowno. Waan ognahay Beledweyne qaybta qoraxsinka 200 iyo intaasoo dabajeexa taalla iyo dhowr iyo toban dhishiika, 11 iyo 12 miyaa magu dhishiikaa taalla. Waxaad u gadateenna waan ognahay, Shabaab uma gadana, qabiilaad u gadateen. Adeerow, waxaad samaynaysiin qoryaha hala soo baxo, cadowga aan iska bixinno. Cid kaa bixinayso ma jirto. Nin asaga meesha uu leeyahay fadhiisanina cid usoo gurmanayso ma jirto.
Gobolka Hiiraan waxaa ka socda dagaal dadka deegaanka iyo ciidanka xoogga dalka ay kula jiraan Al-Shabaab, xilli guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan ay il gaara ku hayaan.